Calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Real Madrid oo noqotay kooxdii ugu horreysay taariikhda ee koobka Super Cupka history ka dhigta. Mbappe habeenkii ugu horreeyay buu nawaalay. Ilmahaas Italia wuxuu ku dhacay caawa, cid kastana way sugaysaa. Nimanku yaa sidii sanadkan aad u celin lahaydeen Yurub idinka idin taalla, ilaa nimanka Champions League baa idinkala dhexeeya, La Liga ma joogayaan reer Ingiriisow. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay waxa laga yidhi finalka min Kylian Mbappe, habeenkii ciyaartiisii, Ronaldo soo laabtay, goolashiisii furtay, laga yaaban yahay kala iibsigii Ingiriiska, iyo waxaan eegi doonaa Premier League baasmaya. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalaheen ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal cayaarihii waa ka kolley wax weeyaan, habeenku Madrid baa indhaha lagu hayo, Atlanta ay la ciyaarayeen. Cid kastaba finalka waxay isu diyaarinaysa inay daawato iyadoo iska nijabsan dhahaysa. Mucaaradka marka ka hadla wayaan, iska fiirsanayna kolley nimankaas ilmahaas kama celin karaane. Ya waxay u muuqata qaybta koowaad ilmaha inay xataa Madrid hayeen, yani fursadooda qaar ay helayeen, risk aana mana ka faa'iidaysan. Runtii ani maanta maraan kuu sheegay, Madrid markaa banoonigeeda aad fiirsanaysid, Madrid wax la khashkhashaadi karo waa Madrid, wax lahayn karo way tahay oo yani la siin karo oo aad le markaa leedahay war Madrid oo dhan basaan baad is leedahay marka qaar. Hadda Atlanta markay caawil ciyaareen, Atlanta niyajab muujinaysay oo lahayd annagu nimankaas kama celin karno, ciyaaryahan baa naga baxay, kuwa ayaa naga dhaawacmay lahaayeen. Haddana qaybta markaad fiiriso, waxaanba isdhahay Atlantada le oo saan u ciyaarayso baa Madrid ayaa baan is lahaa. Yani Atlantada markaad fiiriso qaybta koowaad, waxaad leedahay war ilmuhu sida laga sheegay, ilmahu nimanka way dili karaan is leedahay. Marka Madrid wax markay ciyaarayso waa adigu waa ku baashaali kartaa, laakiin ultimate ay badinaa macnaha xariifiin waa nimanka ugu resultiga fiican maqaarka weeyaan. Messi xataa wuu sheegay midda nimankaas aad u haystay bay kaa baxsanayaan buu kuri, macnaha waa nimanka natiijo maanta ciyaaray. Yani macnuhu wuxuu kala jeedaa way ku hays, waad iska haysan kartaa, way ku dhedheeli kartaa, laakiin way kaa badinayaan Real Madrid. Laakiin habeenku waxay ku badisay laba gool bay ku badiyeen runtii. Goolka hore waxaa furay cayaartooga la yiraahdo qaybta labaad Valverde, ya walow Kroos habeenku la tabay, odagu waa laga dareemay dhexda, ya walow Madrid markii dambe uu yimaaday. Mbappe ayaana midka labaad keenay daqiiqada 63aad ciyaarta, 68aad. Midna Bellingham baa caawiyey, midna Vini baa caawiyey. Ya marka waxa weeyaan labadaas nin waa labada nin Ballon d'Or isku haya. Vini hadduu caawiye caawi leedana, Vini final kale uu caawiyey, Bellinghamna waa soo baasay kii goolku Mbappe uu dhalin runtii. Marka waxa weeyaan habeenka Real Madrid sidaa ay koobka ku qaaday Super Cupka, waxaanay sidaa ku sameeyeen historic weyn ilmahaas Italiyaanka. Marka ilmahan dadkaan iskama celi karin. Cayaarta waxay noo bilaabatay anagoo dhahayna ar waa iska fiirsanayna ilmahaas, ilmaha nimankaas ma celin karaane. Marka Mbappe iyo Vini iyo Jude iyo Rodrigo, waxaas dadkii celin lahaa idinkaa idinka rabaa. Qolyahan La Liga kama ciyaaraan, Champions League waa idinkala dhexeeya, ciddaan Champions League baa idinkala dhexeeya. Ya marka waxaan leeyahay ilmahaas aan caawa mar waxaan social media kusoo qoray qoraal aan ku lahaa, ya waa iga soo go'day daacaddii, waa iga soo go'dayo. Waxaan yani ku qoray mataqaanaa, yani waxaan lahaa war niman yahow, ilmahan yar yar nimankaas ha ku daynine, bal yacyac ka dhaha xoogaa ugu yaraan, xataa yacyac kala la dhaha. Kolley nimankan waa idinkana waa idin sugayaane. Marka waxaan lahaa mucaaradow, bal ish ish la dhaha nimankan, ha ku daynin ilmahan. Nimankan waxaa ilmaha mulguday kar nimankan waa haddaad idinku wax qaban kartiin, idinka hor imaan doonaan. La Liga Barcelona la joogto, Ingiriis idinkana Champions isku arki kartiin nimankan. Marka ilmahaas masaakiinta wixii caawa qabsaday qof kastana waa sugayaan. Marka ilmahaas aniga waa iga soo go'day, waxaan ilmaha nimankan yaan lagu daynin, yaan lagu daynin, waa cabaaday, ya waa ogaa in nimankan wax laga qaban karayn. Real Madrid habeenka historic bay u socotay, sababtoo ah iyaga iyo Barca ayaa ahaa labada koox taariikhda Super Cupka ugu badan min shan jeer qaaday, xataa AC Milan min shan jeer bay wada qaadeen saddexdoodu. Laakiin iminku Real Madrid waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda Super Cupka lix jeer ku guuleystay: 2002, 14, 16, 17, 2022, 2024. Blancos historic bay haddana tartan ka dhigeen. Macnaha tartan walba oo Yuruba Madrid baa ku qoran number one. Super Cupka oo ah kooxda soo qaada Champions League, Europa League, koobka Yurub ka wada dhexeeya Champions League iyaga ugu badan. Koobka labada tartan isku xigayay, koob dhuwowga iyo dhagaweynuhuna iyaga ayaa ugu badan. Nimanku niman caadi ma aha. Marka taas waa taa. Kolley waxa weeyaan Modric ayaana noqday habeenka cayaaryahanka ugu koob qaadida badan Real Madrid historiga. Asagii Nacho ayaa isku koob ahaa, min 60 jeer bay qaadeen. Nacho kooxda uu ka tagay moogtahay. Modric waa isreebay isaga, wuxuu ani siisi horta in aan dhamaysto. Macnaha wuxuu lahaa, wuxuu rabay inuu historigan isku qoro, ugu yaraan xabadkan kuma ekaysan karo, waxa laga wax kale inuu ku darsado. Waa iska banooni, waa macquul wax kasta inay ku darsan karaan, ama koobkan ugu dambeyn karo waa laga waa iska banooniyada, waxaan lagama hor dhici karo. Laakiin already historiga malaha ninkan rabay caawa history isku qoray. Waa ninka markuu Madrid imaanaya hal koob aan haysan, maanta waa ninka ugu koobka badan Real Madrid. Waxaanu qaaday 27 koob ayuu qaaday, ka badan cid kastoo Madrid soo martayo. Marka waa ka.
Valverde baana goolka hore ciyaarta dhaliyay, goolkiisa war dib ku furtay sida Kylian Mbappe qudhiis shabaq waa gaaray habeenka. Waliba Rodrigo, Vinicius, Bellingham iyo Mbappe yaa intaba way ka qayb qaateen goolka hore dhalinayay Mbappe. Yani saddex afartan nin yaa fa four weeyaan, runtii waa niman halisa. Yani goolka Mbappe dhalinay ugu horeyba dhammaantood way soo wada taabteen. Rodrigo waa kii soo yara xaday, Vini waa kii soo yara waxeeyey, Bellingham dhag soo siiyey, Mbappe waa kii dhaliyay runtii. Marka nimankan wala waa idin sugayaan. Wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Real Madrid, waxaana uu sidaa ku yahay goolkii 331aad ee waayihiisa kubadda cagta weeyaan. Ya 331 maraya ninkan 5 sano hadda, 7 sano, 8 sano soo socda ninkan waa ciyaara maqaar. Marka Messi, Ronaldo iminka waxay marayaan, Ronaldo hadda 900 oo gool ayuu geli rabaa, Messina 800 iyo walax buu soo marayaa. Marka kolley ninkan waa soo socdaa, daacaddii waa nin halistiisu badan tahay ninkaayo. Waa ka walow qaybta kood caawa u muuqday mar goolka hadda isaga wuxuu goolkan wuxuu ku daday, mataqaanaa, wuxuu ku aamusiyey buuqa maanta lagu furi lahaa ayuu yani meesha ka saaray, xaalad ugu dambeeyey. Sababta ninkan qaybtood markaad fiiriso wuxuu ka ciyaarayay position noociisa yani asagu aan yani weli yani u badnayn. Asaga position ku jecel waa meesha Vini uu joogo. Waxna wuxuu asagu jecel yahay inuu garoonka saas u wareego, banooniga uu qaato, qofka maro dafo, marmaruu marka gees ka qaadanaya qaybta hore xataa ciyaarta, laakiin qaybta koowaad uu ku wareeray meesha. Markuu Madrid imaanaya baa loo sheegay, waxaa la yidhi yaa haddaad imaado ogow anaga buuqahay gelin bur Ancelotti. Inta Mbappe ciyaara, xaggana Rodrigo ciyaara, adiga nine tahay. Nine wuxuu waa iska cariiri waaya qayb mugta gadaasha qofaa joogo, adiga waa xayiran tahay, macnaa nine lay joogtaa mugtahay, banoon ma soo jiidi kartid, ma soo habeen kartid. Laakiin ninkan Vini Mbappe garabkuu joogaa, saasuu dadka soo yeelay as Mbappe saasuu jecelsana, saasuu dadka soo ila soo galo jecel yahay. Marka waa lagula heshiiyey, waxaa la yidhi dad meesha imaanayso hadhow aniga buuqa hay keenay. Ancelotti maanta mar ruuxuu sheegay, mataqaana, ciyaaryahanada waa laacibiinta kooxda la isugu keenay, wuri dalxiiskay ku ciyaareen buu yiri, macnaha madaxay ka cuneen sidaan u kala safi lahaa buu yiri macnaha. Marka waxa weeyaan daacaddii sawir Galacticos yaan aragnay caawa markii ciyaarta la furayba. Carvajal iyo Drone baana labada koob ay kala qaadeen soo kala qaaday. Xataa Camavinga keedkaa loogu yeeray si uu kooxda u dhiirigeliyo, maadaama Sacuudi tababar ku dhaawacmay. Ancelotti nin xariif weeyaan. Finalkan ka hor 10 final uu yimaaday, sagaal final ayuu ku guuleystay. Iminku waa 11 final, 10 final ayuu sida ku guuleysanaya. Ninkan waxa uu yahay tababaraha ugu laadirsan banoonigan soo maray waa Ancelotti. Nin caadi ma aha, tartankan Yurub dhan xariif buu ku yahay, waana macalin kaliya shanta horyaal ugu Yurub ee caanka aan daawano ku guuleysta weeyaan, waana macalinka ugu badan Champions League taariikhda. Xataa belerimadiisa marka lagu daro hadda lama gaarayo, todoba Champions League buu sii marayaa. Ancelotti ninkii dood ka keena, Ancelotti ninkii tababarnimadiisa tahay wax yar jiq ka siiyaa, ninkaas iska daa, caag biyo wataa iyo dood maalaayacna u socdaaye. Ancelotti waxaanad sheeg sheegaysaan Ancelotti bulukeet agtiisa ka yihiin, waxaan tababaraad sheeg sheegaysaan, inkastoo rag wadayaal ay jiraan, laakiin ninkan macalin Yurub waa, macalin Yurub waa ninkan, iska jir, Champions League yuu khatar ku yahay. Marka waxa weeyaan taasu waa tahayo. Marka tartamada haddan kala hadlayo waxa weeyaan 90% macnaa Ancelotti finalada Yurub uu tagay uu ku guuleystay, ama Yurub Super Cup ha noqdo ama Champions League ha noqdo, tartamada Yurub sheegta ee Yurub ay dhigto, ya 11 final uu tagay, 10 ayuu ku guuleystay. Marka ninkan nin caadi mahano, cimadiisa iska tuura. Waliba sidii caadiga ahayd kooxdan waxaa koobkan ku guuleystay kooxda Champions League kusoo guuleysata, ku guuleysata runtii. Tusaale ahaan markii ka horeysay 12kii Champions League ugu 12kii koob ugu dambeeyey ee ay ciyaaraan kooxaha Europa League soo qaada, Champions League soo qaada, 10 kamida waxaa ku guuleystay koob kuwa Champions League soo qaada. Caawa marka lagu daro 13kii final ugu dambeeyey ciyaareen koobkan Super Cup-ka kooxda Europa League soo qaada, kooxda Champions League soo qaada, 11 kamid waxaa ku guuleystay kooxda soo qaaday koobka Champions League. Marka inta badan koobkan iyaga kuwa Champions League soo qaada daldasha. Kolay sanadii ugu dambeeyna tartankan Man City ugu dambeysay, iminku Madrid baa booska ka qaadatay, taasna waa taa. Cristiano Ronaldo ayaa isna caawa soo laabtay, ya the Superman, ya maraday kaga dhacday Eurogii, laakiin caawa intuu soo laabtay buu gool intuu dhaliyay ayuu gool caawiyay kulankiisa ugu horreeyay Al Nassr. Taas baana waxay ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo iminku 23 consecutive oo season isku xiga, waa 23 sano isku xigta ayuu gool dhalinaya professionalkiisa wayiisa ciyaaraha. Ya 23 sano ma dhicin Ronaldo gool la-aan inuu ka baxo waayihiisa ciyaaraha sanad walba, laga soo bilaabo 2002dii weeyaan ilaa 2024tii, 2024 iminku la maray, every season ayuu ninkanu gool dhalinayaa. Telles oo sanadkii hore reer Manchester ka ahaa ayaa markuu Ronaldo gool dhalinayay sawir ka yani wax sawir ka qaaday iska dhigay. Caawana isla celebration kala la sameeyey. Ronaldo markuu zuuda ku maqan yahay, Telles reer Portugal siina sawir buu la dhacay runtii. Waa ka Cristiano iminku finalka bay tiimkiisu joogaan habeenku markii ay badiyeen, waxaana laakiin ay la ciyaarayaan kooxda dhibta markasta iyaga ee Al Hilal oo iyana xalay reebay Al Ahli iyo kooxdii Firmino. 17 Agosta la ciyaaraya, maalin Sabti la ciyaaraya runtii. Marka Ronaldo nimankaas weerarayo, taa wata waa nimanka horyaalka qaadayo. Nimankaas shub waa caadi ma aha, waa laga buuxa balaayo iyo goolhayo waxaa ku jira oo Sevilla joogi jiray Yassine Bounou iyo ay Mid Sacuudiyaaba joogo laacib ah oo farta kasii xiran oo khatar ah ya, iyo kuwaan kaloo meelaha Yurubta laga keenay. War waa iska wada laacib badan yihin kuwa kaayo. Taa wataa 2 maalmood ayaa ka harsaneed Premier League maalinta, laakiin iminku maanta hal maalin baa ka harsan, yani shalay macnaha maalinta Khamiista ya xilliga Madrid ay ciyaareysay. Yani waxa weeyaan waxaa ka harsanaa horyaalka keliya, waxaa ka harsanaa 2 maalimood. 2 maalmood markaad fiirsana waxa weeyaan waa labadii san ugu dambeeyay Arsenal ku dhameysanaysay booska labaad, weliba kii sanadka lasoo dhaafay ku dhamaystay laba dhibcood iga laga saray. Marka sanadkan ugu yaraan waxay doonayaan inay Man City soo afjaraan, laakiin maanta Premier League hal maalin baa ka harsan. Kolley waxa weeyaan decoderkeenu iska furnaynaa ya, waxa weeyaan maalinta Jimcaha oo kale waxaan ogago-ay lo ciyaar ma ahan oo internetka lagu daawanayo. Adi af Soomaalida kasoo tagtid, ciyaar quruxdeeda waa kaa dhamaatay. Haddaadba Somalia lugta kasoo qaadi waa macnaha ama Yurub joog ama America joog, kuwa hor Yurub joog, America maba soo dhawo, telefoon ay ka fiirsadaan iyo ciyaar ay gambar u dhigtaan oo dhalla ka fiirsanayno. Afrikadeena iyo dadkeenan baa ku dambeeya, macnaha ciyaar ba helnaa ya. Dadka marka adduunyadaas galaanba ya mobilkay ku tutuurtaan ya, adduunyo maba hayaanba, adduunyo ay mataqaan dhalo u dhigtaan gambar. Marka waxa weyaan Soomaaliyana markaa kasoo tagto, ciyaar Soomaaliya ayay quruxdeeda taallaa, macnaha haddaad daawasho ciyaaro waxa weeyaan meelaha markaad soo gasho ama mobile arkay Afrikadan dhexe, meelaha Afrikaan ka meelahan mobile qaarkood iska daba ordaayan, qaarna waxa weeyaan meelo lagu shaahajiro runtii, laakiin lagu daawado ciyaar public. Laakiin adiga waxa weeyaan ya waa iska yar zaxmad weeyaan, waa iswaagii hore iyada xataa mataqaana waa inaad ya yani meesha iska fariisanaysa, waa inaad wax bixisaa ya, ama kolley ama internet ciyaar ku raadaysaa. Marka waxa weeyaan hadda waa laga yaaba Somalia hadda markaa seasonka cusub bilaabanaya, DStv oo kale seasonkii anigoo hataa yani inta badan ciyaaraha Sacuudiga beIN Sport meeshan kama shaqeeyaan, waxay u xiran tahay niman la yirahdo DStv ay u xiran tahay meeshan Kenyada iyo waxaan dhan wadamada Africa DStv u xiran tahay. Marka iyadoona xataa Bundesliga aadan helayn, xataa ma helaysid nimanka la yihahdo Bundesliga ma helaysid, Faransiisna ma helaysid, xataa ciyaaro waxaa jira mugtahay beni beni waxaasna maku jiraa meesha, waana supersportyada fiirsanaysaa. Adiga waxaad lagu daawadaa lacag adiga $40 ku dhow ilaa $50, waa 40 ilaa $50 ayuu ku dhowdaa runtii ya. Marka waxa weeyaan ya, marka waxay kusoo qorayaan: "Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Ma furutido ciyaarta, ma furutido?" Maxaan furanaa aniga? Ma suuqa iibsi furan, ma ciyaar aan furan karaa aniga? Waa isku sugaale mooyaane. Xataa caawa ugu jira Madrid toos len ugu bilaaba, Man United baan aan ku furaa ya. Marka waxa weeyaan marka ciyaar meeshaan waxa weeyaan waa adiga haddaad Soomaaliya kasoo tagtid, ciyaar waa ma ku jirta aad ku raaxaysato habarteeda ka tahay runtii. Oo marka taa wata Soomaaliya $8 iskaga fiirsanaysa ciyaaraha waa ka waayahay. Bal marka Premier League maanta ayuu baas, yani maanta unbaa ka dhimin inuu baasmo. Kolley Arteta baan arkay dhahay sanadkan ugu yaraan waxaan rabnaa in Man City wiiqno. Gool ayuu wuxuu lahaa Raya ya, waa inaan qaladka sanadkan wax ka baranaa, sanadkan geedka ugu dambeynta ku guuleysanaa. Man City sidoo kale waxaa iska haysta bis soo socota, waxaa bilaabanaya kiiskii ayaa ku bilaabanaya Man City, waa la furaya sanadka socda bilowgiisana Man City waa la ganaaxayayo sida warku sheegayaan. Marka iyadaaba xaaladdu ku xun tahay. Arteta laakiin wuxuu aad ugu niyadjabsan yahay Timber dhaawac kusoo laabanaya. Wuxuu sheegay inuu aad u dharayo Timber in uu yani garoomada ku arko. Waxaan ku jeclaa uu leeyahay hogaaminimadiisa iyo xirfadiisa iyo ya saas buu leeyahay runtii. Marka Premier League seasonkan xataa wax laga bedeli doonaa leeyahay VAR-ka, isticmaalkii VAR-ka ee galabgalabka ahaa Premier League waxbaa laga bedeli doonaa leeyahay runtii. Markay xataa garsooruhu isla hadlayaan qolyaha VAR, xataa waa in wax la fahmi karo, isla markaa go-aan la fahmi karo ay arkaan ciyaartooy garoonku jiray taageerayaasha. Marka sanadkan VAR-ka wax laga bedela la filaya leeyahay runtii. Taa wataa xilli Man City balaayo ku dhacay iyadoo uu ka baxay Alvarez oo welibana ciyaar inay raadis Man City laga rabay ayaa iminkuna Oscar Bobb la sheegaya 3 ilaa 5 bilood garoomada ka maqnaan doono, dhaawac waa dhaawacmay. Marka koley waa arki doona sidii san ay kusii ciyaari doonto dii kale, xilli Bruno Fernandes Man City fasaxay heshiis ilaa lagu 7 ilaa lagu 8na loogu dari karo. Hadda ninka meesha buu jooga meel uu kacay, wuxuu waan baxayaa. Laakiin Manchester United ninka ay rabeen Monaco ciyaara Fofana, AC Milan ayaa dalab horumarsan u dirtay Monaco, ninkan iyagaa qaadanaya. Xilli Victor Roque Barca ciyaar, wiilkan Barca waxay lahaayeen wuxuu noo noqonaa Ronaldo cusub iyo ay lahaayeen, laakiin iminku waxa weeyaan ya saasaa ka xaalaha wiilkii. Hadda waxaa leeyahay runtii waa la diraya inta ka dhiman kala iibsiga ciyaartooyga labada isbuuc. Taa waa taa xilli Bob Gallagher oo Liverpool ka tirsanaa injuriskii Liverpool caawiyaha u ahaa tababara Klopp ayuu raacay baa leeyahay runtii. Taasna waa taa xilli inankii Ronaldinho Joe Mendes isna uu Burnley ku beeray baa leeyahay runtii. Wiilka Ronaldinho hataa Barcelona baa la geeyey, Laporta oo Ronaldinho hadda ka hor keenay baa ayaa wiilka xataa soo dhaway, wuxuu wiilkan ha laga leexdo. Ronaldinho mugta hadda beriga oo Laporta u baahnaa madaxweynaha Barcelona, Real Madrid Beckham iyo Balay saan oo kale kacdoonkan ay ku jirto oo Madrid is dhisayso, uu u baahnaa inuu Barcelona soo dhiso ayuu Ronaldinho ka haystay. Marka Ronaldinho abaal buu u hayaa yani Laporta. Marka waxaa la yidhi Laporta wiilka Barca kusoo dar, wiilka Barcelona geeni inuu mirmir ka siinaya waa ku dhalay soo raac ma jirta mugta adiga. Cunuga Barca waa ku war, waxay yidhahdeen Laporta cunugan ad Ronaldinho ku xushmeynaysa, laakiin kool wadi karimaan ay yidhahdeen.
Marka Ronaldinho waxaa la yidhi cunuga ma soconaya, san yeelinahay Burnley meelaha wada ka dhacay. Marka waa ku dhalay, soo raac ma jirto. Odaygii banooni ku ciyaari jir wiilkiisi waa inuu mirmir ka siinaya. Nabadgelyo.